12-ka Ogost waa maalin u astaysan xuska dhallinyarada adduunka. Haddaba hay-adda Havoyoco oo iyadu u taagan dhiirigelinta iyo wax ka qabashada aafooyinka soo waajaha dhallinyarta reer Somaliland ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ka duwan munaasabadaha kale. Munaasabadan oo ku astaysnayd islamarkaana lagu maamuusay haldoorka iyo dhallinyarada ku guulaystay hadafka ay nolosha ka leeyihiin ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco iyo wasiiru dowlayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani, waxayna dhammaantood u hambalyeeyeen hay-adda Havoyoco, waxayna sheegeen in ay mar kasta u taagan tahay dhiirigelinta dhallinyarada reer Somaliland. Mas-uuliyiintan oo khudbado kala duwan ka jeediyey halkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Maalinta dhalinyarada adduunka waxay ahayd 17-kii bishii Disembar sanadii 1999-ka ayay UN-tu ku qaadatay resolution ay ku qaadatay oy go'aan ku gaadhay nambarkiisu yahay 54-120 uu nambarkiisu yahay ayay ku qaadatay in loo dabaaldego maalinta dhalinyarada adduunka. Laga soo bilaabo maalintaasi, Somaliland iyo adduunka oo dhani waxay u dabaaldegayaan maalinta dhalinyarada adduunka. Somaliland innagoo ka ah adduunkaasi u dabaaldegaya, goalskaasna qaatay, waynu fulinaynaa waxyaalahaas oo dhan ama qodobadaas oo dhan ee la target garaystay, waynaynu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxyaalo fara badanna waa ogtihiin oo waa inoo fuleen. Tusaale ahaan, waddankeennu hadda wuu ka baxay dhisidii nabadgelyada ee wuxuu marayaa nabadgelyada la haysto in lagu faraadaygo. Jaaniskana waxaa ka faa'iidaysanaya dhalinyarada ayaa ka faa'iidaysanaya oo ay dan tahay. Markaa dhalinyarada meel walba ay joogaan ay Somaliland kaga nool yihiin, waxaan u soo jeedinayaa ka wasiir ahaan, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ahaan, in ay nabadgelyada ay garbaha qabtaan oy ilaaliyaan, waayo taasay dani ugu jirtaa oo cid dan gaara leh in aynay kaaga faa'iidaysan in aad nabadgelyadaasi wax yeesho.
Mu'miniinta ah. Haddaba mu'miniintu kuweebay noqonayaan? Mu'miniintu waxay noqonayaan kuwa iimaanku uu galo gudahooda. Iimaankuna waxa weeyaan an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Sideedaba Cabdirashiid wuxuu yidhi dee odayaashuu raacay mahad dhallinyarada. Halka waxaa isugu timi dhallinyarada intaan anagu ugu weynahay iyo odayaasha intaan ugu yarahay. Kolka anuu had iyo jeer waxaa joogaa dhexdhexaad oo weli oday dee maan gaadhno, odayaashaan ugu yarahay. Intaa waxaa ii raacaa waxa weeyaan ruuxa ibni aadamkii marxalado badan buu soo maraya. Marxaladda ugu horreysa waxa u macalina hooyadii.
Intaas kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey dhallinyartii iyagu ahaa kuwa lagu maamuusay munaasabadani, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen talooyin iyo dhiirigelin, waxayna yidhaahdeen sidan.
Runtii waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, qof kastoo bini aadamkii 24 hours buu haystaa. Anigu 24 hours kan haysta markaa waxaan uga sameynayay, adiguna 24 hours kasaad haysataa. Qof ma jiro 24 hours in ka badan la siiyey, in ka yar la siiyey. Ma jiro qof isagoo bangiga lacag u taala soo dhashay, xataa ka qaniga ahay markuu qani noqonaya lacagta uu sameeyey.
In wax lagu tuso dhalinyaradu waa in wax la tuso, laakiin waa in iyadu ay wax tustaa ummadii ay tidhaahdaa: "Anigu waxaan fulinayaa waxaan qaban karaa waxaan," si iyagiina ay dadkii ka waaweynaa ay ugu wataan.
Wax kasta oo Ilaahay ku keeno inuu u samro. Tusaale oo kale, qofka ayaa ku biira, tusaale oo kale ururada Havoyoco, ururada kale ee soo qabanqaabiyey, qofku inuu ka mid noqdo isagaa ku biira, laakiin qofna muu jeclaysan mana dooran inuu naafanimo noqdo, laakiin waa wax Ilaahay la jeclaaday. Marka waxaan idiin bilaabi doonaa, anigu hamigeyga wuxuu ahaa inaan horumar gaaro.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.